Ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday. Inta hadda la arkay dhowr iyo toban baa la arkay inta muxuu ahaayey banaanka yaalla, laakiin godadkii de waxa ku jira lama yaqaano oo ciidamada cirku ay ku duqeeyeen.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Diyaaradaha sidii adhigiis daba taxaneed aragtaan eed moodidba in dowladihii waaweynaa ee caalamka diyaaradahoodii meel saldhigoo ciidan ay iskugu keeneen. Diyaaradahaas meeshay isdaba taxan yihiin waa deegaan ka tirsan Puntland. Waa diyaaradihii hadalhaynta badan baraha bulshada ka abuuray ee Puntland ay soo iibsatay. Dad badani ayaa laga dhaadhicin laayahay weli Puntland baa diyaarado badan oo qaybaheeda kala duwana, kuwa ambalaasa, kuwa dagaalka, kuwa waxa weeye xamuulka qaada, kuwa ciidanka iyo meel walba ku dega, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa ambalaasyada ayay soo iibsatay baa la leeyahay. Waa diidan yihiin oo waxaa la leeyahay maya, suurtagal maaha. Diyaaradahaas maanta wacdaro la yaab leh ayay ka dhigeen dagaalkii kooxda argagixisada ay la galeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Diyaarado dagaal markii laga hadlayo way noocyo badan yihiin. Diyaaradahan waa kuwa dagaalka ee gantaalada xambaara ee duqeeye bartilmaameedsada meelaha markaasi lagu tuhunsan yahay kooxaha argagixisada. Waa kuwa basaasa goobta iyo godka weliba ay ku sugan yihiin ee sawirada ama intay waxa weeye kaamirada ku qabtaan ogaada halka uu qofku ku dhumaalaysanayo. Wacdaro la yaab leh ayay maanta ku dhigeen kooxdii argagixisada ahayd ee firxadkooda waayihii dambeba ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ku daba jireen. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii maanta dhacay, jabka kooxda gaadhay, khasaaraha guud labada dhinacba, halka dagaalka uu ka dhacay iyo doorka ay qaateen diyaaradahaasi cusub ee Puntland ay soo iibsatay ayaan qodobkeenna koowaad ku qaada dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa bal ka waran meesha maamul goboleed dhaqaalo badani aan haynin oo weliba caawimaadihii laga jartoo la siyaasadeeyey, meesha ay ka soo iibsadeen diyaarado dowladdii federaalka ahaydna aysan diyaaradi lahayn, bal ka warrama. Iyadana isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhowaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayay diyaaradaha Puntland ay soo iibsatay. Innagu waxaan u malayn asbuuc baan ka hadlay ka hor inay Puntland diyaarada soo iibsatay, walow laga yaabo in tirada aan sheegnayba ay wax iska bedeleen oo tiro ka badanba ay soo baxeen. Haddanana waynu faahfaahinay diyaaradahan Puntland ay soo iibsatay, waana hambalyayno, waan bogaadinay. Waa arrin farxada oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhay. Diyaaradahan horta aad bay u badan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey afar weeye, afar weeye lalahaa, balse Puntland baa xaqiijisay in diyaaraduhu ilaa lix ay gaadhayaan. Diyaaradahan waxay iskugu jiraan kuwa dagaalka. Kuwa dagaalka markii la leeyahy waa kuwa gantaalada rida, bartilmaameedsada goobaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Qayb lixaad leh ayayna ka qaateen dagaalkii maanta ugu dambeysay dhacay ee ka dhacay deegaanka Guryasamo ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkaas iyo khasaarihiisa waan usoo gudbi doonaaye, diyaaradahan waxay iskugu jiraan kuwa dagaal, kuwa waxaa weeye wax basaasa, kuwa ambalaasa, kuwa ururiya dhaawacyada iyo dadka ciidamada ay wax soo gaadheen oo goob walba ku degi kara ayay iskugu jiraan. Bal ka warran haddaan ku idhaahdo diyaaradaha intaa dhan ee Puntland ay soo iibsatay dowladda federaalka waxba kuma aysan darsanin, mana haysato diyaaradaha maanta Puntland ay haysato, dowladda federaalka ma haysato haddaan ku idhaho ka warran. Puntland oo maamul goboleeda ayaa intaasoo diyaaradood haysata oo weliba haddana kuwii dagaalkii ah oo wiilasha sawiraya, fiirinaya, argagixisada iyo shacabka kala miiraya ee godadka ay ku jiraan ku fiirsanaya ay yihiin haddana reer Puntland, wiilal reer Puntland oo u tababaran oo loo soo tababaray. Horumar fiican bay horta Puntland ku tallaabsatay, taa horta ha lasoo hambaliyeeyo. Diyaaradahan markaa qayb weyn bay durba ka qaateen wejigan hadda lagu jiro ee cidhibtirka kooxda argagixisada. Maanta aroornimadii hore dagaal culus ayaa dhacay oo ka dhacay deegaanka Guryasamo, ilaa markii dambe casarkii ay kooxdu isku urursadeen intay la jabiyey oy carareen ay isku urursadeen deegaanka Gob, kadibna halkaa haddana ciidamadu ay uga daba tageen. Duqaymaha ilaa xalay Ilaa shalay ay diyaaraduhu fuliyeen, saaka ugu dambeysay duqeymay fuliyeen, sida war ka soo baxay taliska guud ee Hillaac lagu sheegay. Jab xooggan ayaa kooxda horta argagixisada la gaadhsiiyey oo dhanka duqaynta iyo dhanka efentariga ee dagaalka foolka foolkaaba lagu gaadhsiiyey. Tabar ma lahaan, laakiin dhuumaalaysi iyo nafta inay dheeraystaan oo iska sii noolaadaan bay rabeen, oo ayagoo firxada ayaa lagu daba jiray, balse loogama hadhin. Geesiyaal aan soo jeedsanaynin ayaa ka dabagalay oo Ilaahay maanta u suurtageliyey in firxadkoodiina cagta la mariyo. In ka badan dhowr iyo toban ayuu taliyaha waxaa afhayeen u hadlay taliska Hillaac ee ciidamada Puntland uu sheegay in halkaasi lagu dilay. Dagaalkan marka saaka ee Gurya Samo, dagaalka Gurya Samo waa dagaalkii, waa abaabulkii maalmihii dambe socday ee la doonayay in maalmo kooban lagu soo afjaro kooxaha argagixisada. Balse waxaaba yaab noqotayba intaan infantryba la isla gaadhin, diyaaradihii Puntland ay soo iibsatay ayaaba kaalinta hore ka galayba oo wacdaro la yaab leh ku dhigay kooxihii argagixisada. Diyaaraduhu way u dul istaagayaanu godka ay ku dhumaalaysanayaan iyo meesha ay ku jiraan iyo cararkooda iyo waxoo dhan kameradu ba lala socdaa. Geg halkaa unbaa lagu qarxin oo gegta lagu hayaa, gegta lagu hayaa. Puntland iyadoon diyaarada haysanin bay ciidankeedu intaad aragtay oo masaafo ay jareen oo jabkaad aragtay kooxda ay gaadhsiiyeen. Balse maanta iyaga oo diyaarado dagaal soo iibsaday ka warrama, yaa u istaagi? Wax uu istaagaya ma jiro. Kooxaha argagixisada gabalkoodii baa dhacay. Hadda unbay xog, hadda unbuu waa ku baryeyba, kii horaa caano noqon doona. Guulaysta ayaan leenahay geesiyaasha Puntland. Laba askari ayaa kaga shahiiday baa layidhi dhinaca Puntland dagaalkii galabta ilaa saa ka socday, sidaa xoogaha hordhaca ay nagu soo gaarayaan, walow dee iska xeelad ciidan ay tahay oo in sidii xogta dhabta loo helo inta dhimatay iyo inta dhaawacantayba loo helo ay iska adag tahay. Laakiin hadafkii ugu wanaagsanaaye laga lahaa dagaalkaaba waxay ahayd in argagixisadaana la laayo, dhulkaana gacanta lagu soo dhigo oo laga saaro. Hadafku intaa unbuu ahaa, intaana waa la gaadhay oo ciidamadu way gaadheen. Guulunbaa waxa weeye guul bayna gaadheen. Haddii marba adoo dagaal u dhaqaaqay oo dhul inaad waxa weeye ka xoraysato kooxdii argagixisada aad u baxdo, dhulkii aad qabato, xataa hadday 100 dhimato oo dhulkii la qabto, dee guusha cidda gaadhay ee dhulka qabatay unbaa un muhiimadda ah oo waxa weeye hadafkeedii gaadhay. Marka hadafkoodii bay ciidamadu gaadheen, way guulaysteen. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto bal ka waran haddaan ku idhaahdo meesha Puntland ay diyaaradaha ka soo iibsatay, dowladdii federaalka hadday weli ay leedahay kaalay ila duqeeya, kaalay argagixisada ila duqeeya, war dhaqaalaha balaayiinta ee dowladda federaalka akownada lagu kala shushubanayo ee aan ogsoonahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya inay dunidoo dhan ay guryo ka wada gateen oo dabaqyo ka dhisanayaan ee la boobayo ee 3 habeen lagu seexanayo $1 milyan huteelada. Waad ogsoonideen safarkii Finland ee madaxweyne Xasan, 3 beri buu kusoo seexday $1 milyan. Jaraa'idadii adduunka o dhan baa lagu soo qoraya waddanku ka tegana waddanka faqriga ad aragtaan. Lacagaha sidaa loo khasaarinayo ma diyaarado lagu soo gato, ma diyaarado intii qaranka loogu soo gado argagixisada meeshay joogaan ba lagu duqeeyo? Maxaa adiga tuugsi un ku daba taagay? Maxaa adiga waxa weeye gacan nin kale wax ku jira kuu geliyey? Ma dhaqaalahaada wax kusoo gadati? Puntland wataa dad baa wax sheeg sheegi doono oo dhihi doono hebel baa siiye, Imaaraad baa siiye, waa loogu deeqay, Puntland mayadaa gadan karto. Puntland afkeeday ka caddeeyeen oo dowladda Puntland afhayeen u hadlay uu sheegay inay dhaqaalahooda kusoo iibsadeen, iyagu soo gateen, welina ay wadaan oo diyaarado badan ay soo gadan doonaan oo baahiyaadka Puntland si ay ugu dabarato. Dowladdii federaalka idin wataa. Madaxweyne Xasan $10,000 buu intuu diyaarad ku angeydho yuu ku tegey waxaa weeye fariimaha dagaalka. Arbu 10 kale haddana kusoo noqon, 10 buu bixin, 10 buu haddana kusoo noqon, haddaysan ka badnaynba. War mu gato, mu soo gato, dhaqaale wuu hayaaye, tii maamul goboleedyadu halkaa mariyee mu soo gato. Waa musiibo ummadda hortaagan weeye. Si kastaba Puntland guul weyn bay gaadhay, dagaalkaana guul weyn baa galabta iyo ilaa iyo saakaba laga gaadhay. Howlgalka wejigii ugu dambeeyey ciribtirka kooxda argagixisada ayaana weli socda. Shacab iyo dowladna waa isku duuban yihiin. Dowladduna waxay go-aan ku gaadhay in maalmaha ama waxa weeye muddooyinkay ugu soo aadan lasoo afjaro kooxahaas argagixisada oo meel deegaan oo Puntland ka mid ah Aan lagu arag. Saciid Deni waa ballan qaaday iyo xukuumaddiisaba. Madaxda Puntland intooda badan way hadleene, waxay ballan qaadeen inaan lagu intay hal qof oo argagixisaha meel kaga noolyahay Puntland ka mid a inaan la seexanayn, howlgalkiiyo dagaalkuna uu socon doono. Ilaahay baana guuleeyeyo, meeshay dhadhadhana wiilashu ku siiyaanba guul weyn bay kasoo hoyaan baashii oo baktigoodan bay banaanka soo dhigdhigayaan. De waa wax waxaa weeye daalimiin ahoo dulmi ku socday. Si kastaba howlgalku waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.